Ee dagaalkii maanta ka dhacay aagga Dabamara. Dabamara oo ahayd goob ay ku dhumaalaysanayaan kooxaha naflacaaridka ee jabhadaha Canfartu, islamarkaasina muddo fara badan halkaasi ku sugnaa, iyagoo sidoo kalena dhibaatooyin fara badan ka geysanayay aaggaasi Dabamara, hadba xoolaha u gala ay ka qaadan jireen. Waxaana kooxdaasi loo kuurgalay sidii looga saari lahaa goobtaasi oo goob istaraatiiji ah, islamarkaasina geesiyaasha xoreynta galbeedka gobolka City ayaa waxa ay saaka ka saareen goobihii ugu muhiimsanaa ee Dabamara, oo ah goob buur iyo sidoo kale meelo lagu dhumaalaysta leh, jabhaduhuna ay ku dhuumanayeen si ay shacabkeenna u dhibaateeyaan. Ayaa ciidamada ama geesiyaasha xoreynta galbeedka City ay maanta ka sifeeyeen kooxahaasi naflacaaridka ee argagixisada, waxaana ay ka qaqabteen oo ay gacanta ku soo dhigeen xubnihii argagixisada ee ciidamada Canfarta oo la khalday, islamarkaasina loo sheegay ra'yi iyo sidoo kale mala awaal ay aamineen oo uu ka dhaadhiciyey ama ay u dhiibeen hogaaminta Canfarta, ugu horeeya madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba. Waxayna sheegayaan in loo sheegay in ilaa Erar ay tahay dhulkooda oo la khalday. Ciidamadan oo ay ka muuqatay rafaad iyo dhibaatooyin fara badan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta gacanta lagu dhigay, islamarkaasina lagu soo qaqabtay dagaalkii lagaga sifeynaya aagga Dabamara. Kooxahaasi argagixisada ah ee jabhadaha Canfarta ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa hadda laga sifeynayo galbeedka City, islamarkaasina hadda lagu dhow yahay goobta Dan la helay ilaa iyo Cundhufo. Wixii warare ka soo kordho kala soco warbaahinta wargeyska City. Iyadoo maanta ay ka muuqatay jab aad u xoogan ciidamadaasi Canfarta iyo sidoo kale kooxaha soo duulay, islamarkaasina loo geystay dharbaaxo xooggan ay kasoo kabanayn kana carareen hubkoodii iyo meydadkoodii. Waxaana lagu soo waramayaa in hadda ay ka baxeen aaggaasi Dabamara oo ah goob istaraatiijiya kuna beegan dhanka Dan la helay, iyo islamarkaasina waxa ay hadda xaaladdu tahay sidii loo sii babacsan lahaa, islamarkaasina looga saari lahaa dhulkeenna oo ay kusoo xadgudbeen. Wixii warar ka soo kordha insha Allah gadaal ayaan idinka socodsiin doonaa iyo sida loo geli doono magaaladii Cosob Cundhuufo in yar loo jiro. Taniyo kulanti dambe, amaana Allah.
እስከ ኤረር ድረስ እናንተ ሀገር ትሞታለህ ትሞታለህ ነው።
አወል አርባ ነው እንደዛ አለ። የአወል አርባ ትእዛዝ ነው የገባቸው።